Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamantihiin. Shirkii maantayto wadatashiga ahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbooyinka ayaa waxaa lagu lafaguray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo caawiyo loona gargaaro shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Jubbooyinka, abaaraha, biyo la'aanta, cunto la'aanta haysato, in si deg deg ah dal iyo dibidba in loo caawiyo. Qodobka koowaad ee muhiimka ahaa waa qodobkaas asaga ah, in si wada jir ah loogu soo wada horjeesto ama looga hor imaado, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhibaatada taagan wakhtigan xaadirka ah, jid iyo jahadiid Axmed Madoobe oo ku sifoobay doorasho diid. Maasha Allah, Muna Leyla Xirsi, maasha Allah, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Maanta shir weyn baan qabanay. Munoy, aad baan kuu salaamaya. In hadduu Ilaahay kuu roon yahay doorashadii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, la rabay in ay ka bilaabato gobolka Jubbada Dhexe ama gobollada Jubbooyinka, wakhtigan xaadirka ah waxgaradku waxay isla garteen Axmed Madoobe inuusan hoggaamiye ama madaxweyne aanan ahayn ayaa hoosta laga wada xariiqay. Uu yahay nin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wakhtigan xaadirka ah oday Soomaaliyeed qabiil ahaan ama qabiil ka dhashay oo wakhtigan xaadirka ah si yacni muxuu ahaa gogol dhaaf ah ku haysto deegaankaas asiga ahaa, gogol dhaaf oo aan xalaal ahayn xukunkiisii, uusan ahayn madaxweyne, muddaxileedkiisina ay ku ekayd, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 15-ka bisha Sebteembar 2021-ka. Waa muddaxileedkii si kumeelgaarnimo ah looga magacaabay inuu ahaado madaxweynaha ee Jubbaland, taasoo runtii dib u dhac weyn ay nagu samaysay, eedeedinu ay leedahay dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumaddii hore ayaa waxay u garteen Axmed Madoobe ee muddo 2 sano ah madaxweyne maamul goboleed ee kumeelgaar ah. Kumeelgaarkii asaga ahaa waa dhammaaday. Dadka marka deegaanadaas ka soo jeedo oo maantayto meeshaan ku kulmay ee jareer iyo jileecba leh inay aayahooda ay ka tashtaan, inay kuraastoodii ay soo wareegsadaan, loona soo wareejiyo ofishaali gobolka Gedo. Waxaa kaloo meesha caddaatay in magaalada Kismaayo aysan amni ahayn, oo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo baddaba ay ka fadhiyaan urur diimeedka Raaskamboni iyo Al-Shabaab oo gacansaar la leh Axmed Madoobe, taasoo runtii aysan wakhtigan xaadirka ah nafta bini'aadamka aan lagu aamini karin. Ay u baahan tahay Kismaayo ummaddii lahayd deegaanadaas Jubbooyinka inay isku tashadaan, si wada jir ay u wajahaan sidii deegaanadooda ay u xuraysan lahaayeen. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo maanta shirkii asaga ahaa wuxuu ahaa shir oo runtii gogolxaar ah, hordhac ah. Shacab fara badan iyo waxgarad fara badan baa ka maqnaa. Guddoomiyaha difaac qaran Maxamed Cali iyo guddoomiyaha gurmud qaran oo aniga ah iyo beelaha Soomaaliyeed waxgaradkoodii qaar ka mid ah ayaa shirkaas isugu yimid. Mar dhow waxaan iclaaminaynaa shir weyn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay looga hadli doono masiirka Jubbaland. Jubbaland waxay u baahan tahay dib u xureen. Waxaa qalinka lagu duugay in sida ugu dhaqsiyaha badan ururdiimeedka Al-Shabaabka ee gabaad ku ah Axmed Madoobe wakhtigan xaadirka ah ay joogaan magaalada maarka muxuu Bu'aale ay haystaan, halkaasoon ogaanay inay dekedda Kismaayo ka dhexayso Al-Shabaab iyo ciidamada ganfuur culuska Kenya iyo kooxda soo duushay ka timid Kililka Shanaad ee haraadigii TPLF, saddex geesood ay heshiis ay ugu yihiin dakhliga soo galo dekedda Kismaayo, taasoo caddeen u ah Kismaayo wakhtigii cadowgan gacanta ku dhigay ee Raaskamboni oo ahaa soo noqday Xisbul Islaam, soo noqday Al-Shabaab, guddoomiye ku-xigeenkii Al-Shabaab, ku-xigeenkii Godano uu ahaa, ilaa maanta laga joogo maalin qura Kismaayo lama weerarin. Urur diimeedka Al-Shabaab maysan weerarin.
Heshiis bay ku joogaan oo saddex geesood ah, cadowga Kenyaanka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo kooxdan TPLF haraadigeedii oo halkaas joogo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo kooxda Al-Shabaab, heshiis saddex geesood ah, dakhliga iyo dhuxusha geedaha Soomaaliyeed, xaalufinta dhulka Soomaaliyeed ayay heshiis ku yihiin. Haddaba beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee gobollada Jubbooyinka oo leh Digil Mirifle, oo leh hadduu Ilaahay kuran beelaha Daarood, Daaroodka qiibtoodii ee xalaasha ee dabadhelifyada aanan ahayn, iyo hadduu Ilaahay ku roon Jareerweyne, Biimaal, Wardayda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Gaaljecelka, Oormalaha, Sheeqaasha, hadduu Ilaahay Mushuunguliga iyo cid allaale ciddii deegaankaas Baajuunta, waxaa go'aan lagu gaaray in kooxdan Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe isku si in loola dagaalamo, ka deegaan ahaan in laysugu xoreeyo, lahaansho ahaan dhul ninkiisii baa iska leh. Suuragal ma ahan dadka deegaankaas lahaa inay maantayto ay marti ka ahaadaan deegaankooda. Wax suurtogeli karo haba yaraatee ma ahan. Waxaa go'aan keeni u yahay kulankan si joogto ah, rag fara badan baa ku casuman, saraakiil ciidan baa casuman, waxgarad baa casuman. Waxaa go'aan lagu gaaray doorashadu inaysan qasab ahayn. Dadkii kuraasta Kismaayo ku lahaa ee Soomaali weyn oo dhan waxaan rabnaa inaan ugu baaqno meel nabad ah. Rag gogoshiisii waa nabad, gogol rageed waa nabad. Nabadna maantayto Jubbooyinka Bu'aale Al-Shabaab baa gacanta ku hayo. Kismaayo Raaskambooni iyo Al-Shabaab iyo Kenya ayay u dhexaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan si cad baaq ugu diraya salaadiinta iyo waxgaradka dadka deegaankaas u dhashay ee deegaankaas kuraasta ka taalay ee Jubbada Hoose Kismaayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula soo xidhiiraan difaac qaran, gurmud qaran, sida ugu dhaqsiyaha badanna in loo wareejiyo kuraastoodii lana geeyo magaalo gobeedda ee Garbaharri, halkaasoon aaminsanahay magaalo amni ah, magaalo diiday dabadhilifnimo ayadiyo shacabkeedii waa Garbaharri. Halkaas ayaa gogashii insha Allahu taala si wada jir loo dhigi doonaa. Axmed Madoobe in la daba taagnaado dowladdeennii baana badday. Axmed Madoobe madaxweyne ma ah, waa hoggaamiye Al-Shabaab, Raaskambooni, Xisbul Islaam ah. Waa dembi kabaa'ir ah in la daba istaago. Heshiisyadii 17 Sebtembar, May iyo Juun intaba isagaa ka baxay. Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 inaan loo xayirnaanin. Asiga iyo Siciid Cabdulaahi Danib heshiisyadii ayagaa ka baxay. Intaan ka badanna ma sugi karno. Sidaas daraaddeed shacabku waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo dib u xureen. Aniga waajibaad dastuuri baa i saaran, maamul loo dhan yahay, gogol loo dhan yahay ee reer Jubbaland. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya shacabka magaca bulshada ku nool ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Jubbada Dhexe ee Bu'aale oo leh beesha Dabare, Ajuuraan, Cawlihan, Bartire, Shiiqaal, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Geeladle, cid allaale deegaankaas ciddii deggan, gogashaas waajibaad dastuuri ahna saaran waayo. Waxaana dhigi doonnaa magaalada Bu'aale, halkaasoo aan rabno inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Jubbaland la wada oggol yahay, la isla oggol yahay, dowladda Soomaaliyeed hoos tagto, calanka Soomaaliyeed aaminsan, oo aanan Kenya iyo Imaaraad aan laga xukumin, gacansaar aan la lahayn maamulka deegaankiisii gatay ee Puntland oo baddiisii iyo berigiisiiba kaashgaraystay, lacag ka dhigtay, dadkiisii cunay, ciidankiisii baabi'iyey, aan la hoosgeyn karin, suuragalna aysan ahayn gaddoomiye xawaalad ku yimid in laga soo xawilo gobollada hadduu Ilaahay kura gobolka Nugaal lana keeno Kismaayo. Waa arrin aan xalaal ahayn. Reer Jubbaland waa diideen, reer Jubbaland waa diideen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan u diyaar garooba dib u xureynta hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee Jubbaland, inaan dhisanno Maamul laisla oggol yahay oo cadaalad ah oo ummaddan ay wada leedahay oo jareer iyo jileec, dhowrka qabiil oo meeshaas deggan, 30-ka qabiil ee deggan Jubbaland, in ay isugu yimaadaan gogoshaas. Markaan insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka xurayno cadowga Al-Shabaab magaalada caasimadda Jubbaland ee Bu'aale. Arrintaas oo la isla gartay oo la isla qaatay, la wada taageeray qurbo joogteennii dhammaan, waxaan u baahannahay, waxaan codsanaynaa inaad nagala qiib qaadataan shirweyne isu keenid reer Jubbaland, inaad nagala qiib qaadataan oo aad nagu garab istaagtaan oo aad gogoshaas noo dhigtaan. Cid allaale ciddii Jubbaland deggan ee Soomaaliyeed, dhul iyo dad iyo duunyo ka maqan, waxaan u baahannahay shirkaas inaan qabanno hadduu Ilaahay idmo magaalada Muqdisho. Raggii dadkii waa soo wada qaxeen, dad cunbay ka soo carareen, dad qalato ayay ka soo carareen. Jubbaland maanta Xamar bay deggan tahay. Buushishka magaaladan duleedkeeda ku wada dhisan waa reer Jubbaland. Waxaan u baahannahay oo aan rabnaa in gogoshaas insha Allahu tacaalaa inaan dhiganno, nagala qiib qaadataan inta kiliibkan hadda arkayso iyo inta gaari doonto shirkaas degdegga ah oo maantayto oo hadduu Ilaahay kuray hordhaciisii maanta aan qabannay. Shirweynahaas inaad noo qabataan qurbajoogtii reer Jubbaland waan idinkaga baahannahay insha Allahu tacaala. Intaan ka badan ma fiirsan karno. Deegaanada abaar baa ku dhacay, ummaddii way baaba'aysaa, meel laga caawiyo ma lahan, cadow baa ku habsaday, cid maanta u maqanna ma lahan. Maxaa yeelay Al-Shabaabka joogo meesha la yidhaahdo Bu'aale waxay difaac u yihiin Koonfur Galbeed naga celiya iyo Gedo, Gedo iyo Koonfur Galbeed baa dhufeys looga dhigtay. Yaa inaana Diinsoor soo aadin Kismaayo, Qansax Dheere soo aadin Kismaayo, oo hadduu Ilaahay kuu roonya Berdaale Kismaayo aadin iyo Baydhabo iyo Buurha Kababa iyo Shabeellooyinkaba inaanan Kismaayo la aadin. Dhufeys waxaa laga dhigtay urur diimeedka Al-Shabaab ee wakhtigan xaadirka dekedda Kismaayo lagu biilo lacagteedii iyo mashaariicdeedii ayaa laga dhigtay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibidbu shirkaas inaad nagu gacan siisaan ayaa loo baahan yahay. Dadka xilkaska ah, waxgaradka ah ee deegaanadaas lahaa oo geedaha cambaha iyo liinta iyo bambeelmada iyo muuskaba ku lahaa iyo shinnida deegaanadaas lahaa, deegaanadaas waxaa la rabaa in lagu beero dad meel fog ka yimid oo deegaankaas aan xaq u lahayn, deegaankaas aan xaq u lahayn, deegaankaas aan xaq u lahayn, deegaankaas aan lahayn baa la rabaa in lagu biiro, in meesha ayadaa lagu beeraa la rabaa. Deegaankeeni gacantu ka baxay. Waxaan u baahanahay in insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas ayada looga qiib qaato. Waxaan rabaa inaan baaq u diro. Wax badan way igu soo laalaabatay, waana ka hadli doonaa, horeyna waan uga hadlay arrimaha foosha xun ee gobolka Gedo ka socda oo beesha walaalaha Foq Muxamed ay wadaan, xasuuq wadareedka lagu hayo beesha Gabaabweyn. Midaan u dulqaadan doonno ma aha. Horay baan uga hadlay, haddana waan ka hadlaya. Dhulboob ma yeeli karno, dhulboob la iskama yeeli karo. Dhulboob bay waddaa beesha walaalaheeniya. Dhulkan horey baa Ilaahay ummaddan u kala qiibiyey. Beeraha Gabaabweyn, tuulooyinka Gabaabweyn ay leedahay in isbahaysi lagu qaato midaan aqbalayno haba yaraatee ma aha, midaan aqbalayno ma ahan. Horey baan uga hadlay, mar labaadna waan ka hadlayaa. Waxgaradka beesha Foqo Maxamed, waxyaabaha aad ka waddaan, waxyaabaha ay ka socdaan Gedo, gaar ahaan deegaanka beesha Gabaabweyn, waxaan u dulqaadan doonna ma ahan, waxaan yeeli doonna ma ahan. Gabaabweyn tol bay leedahay, dad bay leedahay. Haddii afkaar Muuse Biixi soo dhiibay la rabo in deegaan lagu qabsado ay qabiil uu leeyahay, arrintaas ayada cawaaqib xumadii ka dhalato mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doono dadka maanta indhaha ka fiirsanayo. Waxaan leeyahay Gabaabeen dhulkeeda waa lama taabtaab. Gabaabeen dad bay ka dhalatay. Gabaabweyn dhibka lagu hayo, xasuuqa lagu hayo, kufsiga lagu hayo, xadgudubka lagu hayo, dhibaatada loo geysanayo, midaan u dulqaadan doono wallaahi oo bilaahi ma ahan. Ee hala joojiyaan leenahay goori goor intay tahay. Dadka wakhtigii waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad baan ku jirnaa.
Looma baahno waqti haddeertaan dhul la raadiyo. 21aad haddii maanta dhul dad leeyahay oo adiga aadan asal u lahayn oo adiga aadan lahayn, haddii maantayto inaad ku far adeegtaa isku daydo, arrintaas ayada awaaqib xumo ayay ka dhalan doontaa. Ha laga joogo ayaan leeyahay, ha laga joogaan leeyahay arrintaas. Arrintaas gacmo geeljir horba hoos baa loo dhaqaay. Dadku waa deris, waa walaalo, qof walba soodin buu leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa beesha walaalaha Fuqu Maxamed ee beesha Dareed ee ku nool Boholgaras iyo meelahaas, waxaan leeyahay ilma adeeryeelow, in maanta TPLF dad ka yimid oo haraadigii TPLF inay maanta Gabaabweyn ay ku xasuuqdo oo ay dhibaatayso, midaan u dulqaadanayna ma aha. Waxaan leeyahay hala joojiyo, hala joojiyo, oo ummaddu dhiiggeedii hala badbaadiyo, oo dhaqankeeda hala badbaadiyo, oo hantideeda maguurtada hala badbaadiyo. Tuugnimo maanta meel laguma gaarayo, burcadnimo iyo dhulboob iskuday ah maanta mid meel lagu gaarayo ma ahan. Arrintaas yarna waxaan ugu talagalay baaqaas deegaanadaas Jubbooyinku nabaddoodii baa danteena ku jirto. Nabad in lagu wada noolaado ayaa danteena ku jirto. Kiliibyo badan baa la ii soo diray, jaanis baan u waayey tacadiyada ka socdo iyo dhulboobka isbahaysinimada ee laga soo abaabulay deegaan fog ee hadduu Ilaahay kuuray Waqooyi Galbeed ee Muuse Biixi iyo hadduu Ilaahay nin hebel gaarana la yidhaahdo lacag qandaraas ah dabargoynta Gabaabweyn uu ka soo qaatay Hargeysa. Arrintaas ayadaa ha joojiyo ayaan leenahay. Arrintaas waan ka digaynaa, horay baan ugu digay, waan ka digayaa. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, dhiiggu biyi ma aha, dhiiggan biyi ma aha. Koonfur Galbeed wakhti isku filnaashay joogta maantayto, Soomaali way isku filan tahay. Gardarrada hala joojiyo. Gardarro in maantayto garab la isku siiyo dad shacab ah oo aan waxba galabsanin, in lagu soo duulo, la dhibaateeyo, carruurtoodii webiga lagu daadiyo, arrin aan u dulqaadan karna haba yaraatee ma laha. Arrintu ma ahan arrin qabiile, waa arrin isbahaysi waay. Waa arrin haraadigii TPLF ee Etoobiya ka yimid Kililka Shanaad iyo kooxdan Muuse Biixi ee maalmahan isbeddelkii dibuxabeenta lagu sameeyey. War haddii mar hore Ilaahay degmo la'aan idin dhigay, degmo la'aan baad ahaan doontaan. Habaar horaad idinku dhacay, habaarkaas anaka idinkuma ridin. Degmo la'aan haddaad tihiin, sidaasaad ku noolan doontaan. Dhulballaarsi wax la aqbali karo hab yaraatee ma jirto. Deegaanka qofka Ilaahay siiyey baa iska leh, ha la joojiyo ayaan leenahay dhibaatada lagu hayo beesha sharafta leh ee reer nabadeed ah, ee xalaal miiradka ah, ee muruqmaalka ah, ee deegaankaas Ilaahay makaniyey webi Ganaane. Ayagaa iskale, Gabaabweyn baa leh. Gabaabweyn, Gasaare Gudi iyo Gabaabweyn waa hanti qaran waay, waa la og yahayo deegaankaas ayagaa loogu yimid. Ciddii ugu timidna nabad bay kula nooshahay, wax maantayto dhibaato kama taagno. Laakiin faragelinta haddeertaa noogu timid TPLF tahraadigeedii iyo hadduu Ilaahay kuray maamulka Muuse Biixi, midaan yeelayna ma ahan. Hadday arrintu ay tahay SNM-ta reer Koonfur Galbeed ay ka soo barakicisay Sool iyo Sanaag, hadday maanta meeshan igu timid, midaan aqbali doono ma ahan, midaan aqbali doono ma ahan, midaan yeeli doono ma ahan. Ee deegaanada dadka ku nool dhiiggooda hala nabadgeliyaan leeyahay. Insha Allah reer Jubbalandna shir deg deg baan ku baaqaynaa. Qurba joogta reer Jubbaland meel walba aad joogtaan, war deegaan waa baaba'ay, dhir waa la baabi'iyey, ugaar waa la baabi'iyey, deegaanadii xaalufin baa ka socoto, nabaad guur baa socdo, roobka maanta la la'yahay, geed ku soo xirtuu la'yahay roob, dhulkii bannaan baa laga dhigay, waa la xaalufiyey. Arrintaas ayada ah waxaan leeyahay reer Jubbaland, waxaan idiin leeyahay meel walba caalamka aad ka joogtaan ha loo diyaar garoobo dib u xureen. Shabaabna wixii hadda ka dambeeyo qabiil ahaan baan isagu xuraynaynaa. Yaa Shabaab iyo wixii la halmaalo waxaa maantayto noo jibiyey cadow kasto dalkeena ku soo duulo, Shabaab baa noo jibiyey. Qabiil walba Soomaaliyeed meeshaad joogto waxaa muhiim oo waajibaad dastuuri ah in Shabaab maanta xaaladdiisu ay gaartay dowladnimo ay dhaaftay ee qabiilnimo in lasagu xoreeyo. Qabiil walbo inuu deegaanka iska xoraysto. Waa dad cun, waa mujrimiin, waa dhaalimiin, waa khawaarij, waa dilkoodina jina lagu tagaa. Qofka ay dilaan waa ahlu jino. In loo diyaar garoobo deegaanada in la xoreeyo hadduu Ilaahay insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waa gurmud qaran iyo mar kale xeebta magaalada Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho Caddeey, Xamar. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.